بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaah Sida Roob Shiixay, wuxuuna ka hadlayaa inaad sharka Alle ka magan gasho. Wuxuuna ku bilaabmayaa, insha Allah, sidan: Sharka Alle ka magan gal, shaahid u ahow xaqiiqda, sharaftana ogow. Shaki yaanu kaa gelin runta, wixii shaydaan shabbahana shuushkiisa iska fogee. Shuruudda Islaamka buuxi, shardiga iyo shareecada Islaamka sheeko ha u qaadan. Farxad ku shakaal nafta, wanaagga ka shaqee, nafta ha la shoorin. Shilimaad urursigood shay adag iyo shuqul laqwi shaandhee erayadaada. Sidii roob shiixay, ubaxuna shanqadhayo, dabadeed shaf beelay weeye shalay iyo maanta adduun iyo shucaace. Shucuurtaada ilaali, xikmad ruuxii uu Eebba ku shubo waa la sharfaa, shaacirku wuu shukriyaa. Sida shamac hawshiiqine, hawada iyo shawahaadku yaanay sheedda kaa helin. Ruug caddaa shaadhkiisu cad yahay ma shaxaado, aadmiga sharaftiisa ayuu dhowrtaa. Dumarna shiil sheekada, ragga kii shaqaystaa la shaahidaaye. Shimbiruhuba way kalahaan, aadmiguna wuu shiraa. Sida shamista hadalkii cad baa lagu shifoobaa, wixii la qariyana waa lagu shaashoobaa, shaybaadhkana lagama shalleeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay shufay baydh, aan Alla sharkoo dhan ka magan galno, khayr oo dhanna aynu weydiisano, walaalayeen, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.